Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Somaliland hadahan oo kale aanu si toos idinku soo tabino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta arday ka qalinjabisay jaamacadda Admas University College magaalada Hargeysa. Waa kan weriye Axmed Saki Daar Xasan.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu xuusaya dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa sanadkan jaamacadda Admas ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 370 arday oo ka kala qalinjabiyey laba qaybood oo kale ah: aqoonta koowaad ee loo yaqaano digriiga oo ay ka qalinjabiyeen 333 arday iyo aqoonta labaad ee loo yaqaano masterta oo iyadana ay ka qalinjabiyeen 37 arday. Tirada guud ee sanadkan ka qalinjabisa jaamacadda Admasna waxay ahayd 370 arday, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, madaxda axsaabta kala duwan ee qaranka, waalidiinta ay ubadkoodu ka aflixeen jaamacadda Admas iyo boqolaal marti sharafka oo lagu soo casuumay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay sanad kasta ka qayb galaya ardayda kala duwan ee sanad kasta ka qalinjabisa jaamacadaha kala gedisan ee dalka ayaa ujeeddada ugu weyn ee uga qayb galayay ay salka ku haysay sidii baaweynta aqoonta loogu dhiirigelin lahaa ubaxa sanad kasta ka aflaxaya jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala si ay berri u noqdaan kuwa dalka iyo dalkaba anfaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddaasi Admas, waxaanu u rajeeyey in cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan dalkooda hooyo.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin guula ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan ka daalin waxbarashada oo aad sii wadaan halganka iyo dadaalka aqoon raadinta si aad u gaadhaan heer aada u sarreeya. Ducaqabayaal, guntii iyo gabagabadii, waxaan idinku gubaabinayaa inaad ka fogaataan dhaqamada xun ee aafeeyey ilbaxnimada iyo horumarka bulshooyinka caafimaadka qaba, sida kala qaybsanaanta, qabyaaladda, tahriibka, dalcaybka iyo balwadaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray, waxaanu isbarbardhig ku sameeyey intii uu talada waddanka hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo dadaalka ay waxbarashadu samaysay.
Soomaalidu waxay tidhaahaa tigaadi iyadaa laacda. Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne, waa Ilaahay mahaddii haddii midhihii aad beertay iyagoo baxay maanta gurashadeeda aad kala guran kari weyday oo ay dhammaanba daafaha Jamhuuriyadda Somaliland ardadan quruxda badan ee midabada kala duwan ay ka muuqato iyo aqoontu dalka daafihiisa oo dhan maanta ay ka soo baxayaan, Ilaaha kugu simay, walilaahi alxamdu. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa qaaliga xisbigiisa Kulmiye.
Master Tasfai, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay ardayda sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Admas, waxaanu hambalyo u diray ardaydaasi.
By the power vested on me by the Senate of Admas University, I now pronounce you Admas University graduates with Bachelor of Arts and Bachelor of Science degree in the respective fields of study. To mark this graduation, I would like you to shift your tassels from right to left. Congratulations. Now you are officially the graduates of Admas University in the year 2017. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlayay magacyada saddexda xisbi qaran. Dhammaantoodna waxa ay si isku mida u tilmaameen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaanay hambalyo u direen ardayda qalinjabisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay. Maamulka sare ee jaamacadda Admas ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku maamuuseen shahaado sharaf ay ku macneeyeen kana turjumasay waxqabadka laxaad kale ee madaxweynaha Somaliland muddadii 7da sanno ahayd ee uu dalkan hogaaminayey uu dalka ka hirgeliyey, halka jaamacadda Admas sanadkan ay ku maamustay isagana shahaado sharaf guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo ay u aqoonsadeen aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa si diiran ugu jawaabay hadallo ka soo yeedhay Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani ee mucaaradka ah.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani. Siyaasigaasi oo hadalla deelqaafii hore uga soo yeedheen, islamarkaasina ku durayey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba siyaasi Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Hadalladaasi oo uu ka sheegay Ismaaciil Hurre Buubaa, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa siyaasigaasi ku sifeeyey siyaasi aana siyaasadiisu fadhiyin, islamarkaasina wuxuu sheegay in hadalladaasi aanay geyin in uu ku duro mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ismaaciil Hurre Buubaa oo aad wax uga sheegaya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo runtii waxaanay lahayn iyo waxaanay geyin ku hadlayaan arkayey. Waxaan u sheegaya kelmaddan odhanaya waxa weeye, Ismaaciil Hurre Buubaa ilaa iminka lama oga wuxuu aaminsan yahay. Axmed Ismaaciil Samatarka wax ka sheegayaana meeshaa ninba mar buu Somaliland mar bay ka tashatay oo ogaatay 1991-kii. Qof kastaaba uu soo taabto, runtii uu arkay inaanay wax alle wax meesha inoo yaalla koonfur inaanay jirin. Axmedna madaxweynaha buu isaga sharaxayoo halkaasuu ka gaadhay. Ismaaciil Hurre Buubaa waxaan leeyahay, bal waxa kaa dhex guuxaya, Ismaaciilow, baasaboor dib lamaadoo dowladda Soomaaliyana waad sidata. Inaad cid kale ku eedayso wax kalena maaha, adigay ku dhex jiiftaa baashu oo dadkii Somaliland hagirdaamada u geystay ilaa iminka ay ka dhex guuxayso ayaad adigu tahay. Marka ad waxaan ku odhan lahaa, intaad cid kale wax ka sheegayso, bal adigu tuhum. Sababaha xisbiga Waddani dadku uga jeestaba waxay ka mid tahay ku jiritaankaaga xisbiga Waddani aad ku jirto ayaa waxay ka mid tahay sababta lagu taageeray xisbiga Kulmiye ee xisbigaana looga jeestay. Marka waxaan ku leeyahay, intaad Axmed Professor Axmed Ismaaciil Samatar wax ka sheegayso ama Muuse Biixi ood leedahay waa waxyaaba aanu geyin ku sheegayso, adigu dib isugu noqo, adigii calaamad su'aal ku saaran tahay. Waxaan eegi doonaa maalinta waa maalin taariikh leh, bal maalinta doorashada la kala helo halkaad ku dambaysaan eegi doonaa.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka ayaa iyana dalkeeda hooye waxaa dib ugu soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan oo muujiyey sida ay u soo dhoweynayaan mas-uulkaasi.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Jermani ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa, waxaana magaalada Abaarso kaga hortegey garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga, dhalinyaro iyo haween aada u tiro badan.
Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen in Marwe Rashiido Saleebaan Jaamac ay ku soo dhoweynayaan dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto kaambeynka ololaha ee xisbiga Kulmiye uu geli doono dhowaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan joognaa inaan soo dhoweyno Rashiido Saleebaan Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada haweenka Germany. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii. Maanta waa maalintii aynu kaambeynka iyo u diyaargaroobaynay hawsha xisbiga. Ku soo dhowow baanu ku leenahay xisbigaagii iyo dalkaagii iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay soo dhowow. Firfircoonideeda iyo waxqabadkeeda waynu ognahay halka xisbiga Kulmiye u joogto. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow dalkaagii.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalka Jermani, annagoo ku soo dhoweynaynaa gobolka Maroodijeex iyo xisbigii Kulmiye iyo dalka oo dhan. Anigoo ku hadlaya afka degmada Ibraahim Koodbuur oo ah xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye iyo afka gobolka ee xisbiga, soo dhowow.
Halkan waxaanu u taagannahoon ku soo dhoweynaynaa Rashiido Saleebaan Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta Jermani, guddoomiyaha garabka haweenka ee Jermani. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan u malaynayaa inay laacibadii Saaxil soo hoobanayaan. Laacibada Saaxil ee kaambeynka ka geli doonaa gobolka Saaxil ayay ka mid tahay. Aad baan uu soo dhaweynaa Rashiido.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa annagoo haweenweynihii xisbiga Kulmiye ah. Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhawaataa dalkaagii hooyo, waxaad ku soo dhawaataa dadkaagii, waxaad ku soo dhawaataa xisbigii Kulmiye oo dhammaan ku wada diyaara. Waxaanu ku leenahay Rashiida, welcoming.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen soo dhowaynta Rashiida Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee laanta Germany.
Gamco furan iyo laa furan iyo ducaa ku soo dhoweynayno campaigner xoog leh oo horena uga qayb qaadato, weligeed ba ahayd asaasayaashii Kulmiye, saakana ku soo beegtay marxaladdii laga doonayey ee xusbigu doonayay inaan campaigner xooga, iyaduna ay tahay campaigner xoog loo ku firfircoon oo horena uga soo qayb gashay, haatanna ka soo qayb galaysa.
Rashiida Saleebaan Jaamac runtii waa xubnaha uu Jeermalka inoo jooga ee aad muhiimka u ah ee ololaha weyn ku jira. Ujeeddada ugu weyn oo imanaysaana ay tahay inay halkan kaambeynka inala gasho. Biidni illah waxaynu rajaynaynaa haddaynu nahay reer Kulmiye inaynu guul gaadhno, inaynu Muuse soo saarno, inaynu xoog iyo xoolaba isberber taagno, inaynu idamka Ilaahay waxaan rajaynayno, Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu guusha Ilaahay noo fudaydiyo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Jermani, Marwe Rashiido Saleebaan Jaamac, waxaana ay sheegtay inay si weyn uga qayb qaadan doonto taageerada xisbiga Kulmiye iyo ololaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya.
Dadku waxay isweydiinayaan in badan markay maanta ay arkaan maxaa talow kalifay inay maanta waddankii iyadoo ugu soo noqotay xisbiga Kulmiye dartii. Waxaan leeyahay ummaddu maalinba meel bay timaadaa, maalinba meel bay isu raacdaa. Mustaqbalka waddanka Somaliland wuxuu ku jiraa meel. Waxaan odhanayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ummadda reer Somaliland meel bay wada socotaa. Ummaddu waa walaalo. Waxaa jirta doorasho, waxaynu dimuquraadiyadda iyo u samaysannay iyo isdhexgalka iyo saddexdii xisbi qaran inaynu kala raacno. Dimuquraadiyaddu waata Somaliland ku nabad iyo caanamaashay. Yaan la odhanin oon meel kale loo duwin. Waxaan odhanayaa ummadda reer Somaliland dad walaalaa baynu nahay. Xisbiyadana waynu kala raacaynaa, xisbiyadana waynu wada leenahay, laakiin qof walba mowqif buu leeyahay. Mowqifkiisa iyo mabdigiisa meel buu ku raacayaa. Xisbiyadu iyo saddexda xisbi qaran madaxdooduna waa madaxdeennii, laakiin waxaan odhanayaa maanta xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ummadda reer Somaliland ha u codayso, hana soo raacdo.
Xamse Qurbaani iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha Carabta ayaa si faahfaahsan waxa uga hadlay howlaha shaqee ka socda dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera ee gacanta ku haysa shirkadda DP World iyo hawsha ballaadhan ee gacanta ku haysa shirkadaasi.
La taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha Carabta, Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay arrimo door oo la xidhiidha maalgelinta dekadda magaalada Berbera iyo horumarka ay soo kordhisay shirkadda DP World. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doorashooyinka inagu soo foodle. Waxa uu sidoo kalena uu tilmaamay amaba uu naqdiyey hadallo inta badan ka soo yeedha madaxda xisbi mucaaridka Waddani, isagoo sidoo kalena sheegay in uu xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga keliya uu maanta dalku u baahan yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dekadda Berbera markii baarlamaanka Somaliland u codeynayey ee lasoo dhigay baarlamaanka, xisbiyada Somaliland oo dhamme way u codeeyeen, mucaarad iyo muxaafidba. Waxyaabaha cajiibkaa ee maalmahan dambe miidhiyaha aada ugu badanaya waxa weeye xisbiga Waddani waxa uu yidhaahaa DP World khalad bay ku timi meesha. DP World waxay ku timi codkii xildhibaanada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada Waddani. Marka xisbiga Waddani ma aha inuu maanta majara habaabiyo dadka oo arrintii uu codeeyey isagu oo haddana yidhaaho waxbaa ka khaldan. Waxa kale oo ay ku celceliyaan Berberi caloosha Kulmiye ku jirtaa waanu ka soo saarayn. Berberi caloosha Kulmiye ku jirtaa waa run, waanay ku jiraysaa, kana soo bixi mayso, saasay ahaanaysaa xaaladdu. Dekedda iyo horumarkeeda markaan ka hadlana, bishii Sebtembar ee iminkayna dhaaftay 10,000 oo container ka badan ayaa ka soo degay dekedda Berbera. Waa taariikhda recordkii ugu badnaa ee ka soo degay dekedda Berbera. Marka lama odhan karo waxbaa khaldamay. Way jirtaa marka aad heshiis caalamiga gasho, waa laba oo mid waa theoretical oo waa marka aad saxiixaysa dee ay waraaqaha ku kor qoran yahay. Marka implementationka ahee la fulinayana had iyo jeer turunturooyin ayaa ka hor yimaada. Hase yeeshee turunturooyinka waa la saxaa, waa la hagaajiyaa, laakiin maaha micnaheedu heshiiska aynu galan khaldanaa. Hawshaasi si fiican bay u socotaa, dekaddu si fiican bay u shaqaysaa, wax dhibaato ama qabto. Waxyaabihii lagu ballan qaaday ee ahayd in dekedda la kordhinayana way dhammaatay hawshaasi, waa la kordhinayaa. Stretchkii baa iminka yaalla, designkeedii baa la dhammaystiray, birkii waa la dhigay. Hawshu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Ilaahay mahaddihi, waxaa sharaftaa iska leh xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye inay ku soo dabaalaan oo u helaan dalka kan investment shisheeye oo ay ka saareen containerkii uu ku xidhnaa. Berberana si dhaqso ah mashaariic fara badan, haddii Ilaahay yidhaaho, ayaa iman doonta oo ku soo foolle oo pipelineka ku jirta. Waxaan filayaa maalinaan maanta ahayn inay dad badani ka sheekayn doonaan war Berberama waxaana ku soo socday, raggii markaa ka hortaagnaana ay arki doonaan. Waxaa kaloon ka digaya oon uga digayaa dadka farafaraynaya DP World iyo dekeddu inaanay ku ciyaarin horumarka ummadda ee ay faraha kala baxaan oo aanay siyaasadayn, ay daayaan oo sidii loogu talagalay bay u socotaa ay faraha ka qaadaan. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, warnimayo arrintani siyaasad uma baahna, in la siyaasadeeyo uma baahna, waa arrin horumarineed, ha la dhaafo. Hadday hagaagto dadkay u hagaagtay oo dalkay u hagaagtay, ha loo daayay sideeda. Waxaa kaloon doonayaa inaan in yar ka taabto arrimaha u eg campaigninka ama ololaha u eg ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku campaign garaynayo, ee ah inuu waxyaabihii ummaddani ka soo gudubtay uu xoqayo, taataabanayo. Waa lays ogyahay, waa la isgaranayaa, dadku way isgaranayaan, dadku shalay ma iman dalka. Wixii horey noo soo maray waxaan odhan lahaa halkeeda ha lagu daayo oo yaan la taataabanin, waayo nin kastaaba danqasho waa leeyahay oo meel danqato waa leeyahay. Ha laga daayo ummadda in waxaan suuragal ahayn oo aan qurux badnayn lagu soo faro oo maalin walba laga hadlo. Waxaa intaa ay dheer, anigu waxaan ahay taageere xisbiga Kulmiye ah. Waxa aan ku taageeray Kulmiye, murashaxa Kulmiye waa ninka ugu khibradda badan murashaxiinta maanta dalka joogta. Halgankii hore ee dalkan lagu xoreynayey raggii ka soo qayb qaatay buu ka mid ahaa. Ilaa maalintii waddankan lagu soo noqday ilaa maantana wuu dhex taagan yahay. Markaa khibrad u dhamayna ma jirto. Nabad marka ay noqotona waa ninka ugu nabadda jecel, waayo had iyo jeer nin dagaal galay unbaa rasaasta iyo dagaalka xanuunkiisa yaqaana. Marka ninkaasi dagaalka wuu ka fogaadaa, waanu ka cararaa.
Ragga ay u cusub tahay ee ku hanjabaya waxbaa dhici doona, tan waxba ka dhici maaya. Shacabku wuu bislaaday, waa neg yahay. Shacabkana cod baa lagu leeyahay, adeer, dhiig laguma laha.
La taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kalena uu u soo jeeday bulshada Somaliland in ay ilaashato nabadgelyadooda, maadaama la gelayo wakhti xasaasi oo ay dalka ka qabsoomayaan doorashooyinkii madaxweynenimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay si nabadgelyo leh inoogu dhacdo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan idinkaa samaystay, idinkaa leh, yaa laydinka burburin. Cod baa laydinku leeyahay, codeeya. Codkaa ka badan cid idinku lihi ma jirto. Hana ku qaadanina. Dad baa waxay yidhahdeen codka waa la kala iibsanaya. Anigu waxaan idin leeyahay, war codkiina ha iibinina, codkiinu idinku dan idin yahay. Qof walbaba codkaaga halkaa doonaysa ku rid, danta ummadaada, dalkaaga, taada halkaa aad u aragto ku rid.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Wararkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkayga dambe. Ka horta intaan ku kulmana warkan mid lamid a, dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.